Adi waxaa tahay madaqo.
Ani ma dhaqo miihi.
U aqaana male oon u aqaani jirin male.
Xilli ay xiise ka dhex taagneed Marwo Fatuma Geedi iyo Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa soo kordhahaya ereyada ay isku adeegsadaan, kuwaasoo ay dad badan horey u maqlin. Ereyga madaqo ayaa noqday mid ay dadka aad isla dhex maraan. Weligaa miyaad maqashay ereyga madaqo?
Madooqo hadday ka tegi weyso, waxaan u aqaanaa jaadkan xunka oo baalka dadka lagu fasaadiyey oo madooqo Allah oo ragga dhalmada ka qaada bilcantana ayagoo xataa waayeela xaylka ka keen madooqo kaasaan u aqaana. Waxaa kaloo u aqaanaa geleyda markii la xaanshariya dhulkaas madooqo waa laga dhahaa. Dhulka Kenya, down Kenya waa laga dhahaa madooqo. Labadaas madooqo u aqaana, laakiin af Soomaali wax madooqo la yiraahdo u aqaana male oon u aqaani jirin male.
Aniis waxaa waaye xeragani waa xereg, waa xereg waaye. Neefkani waa geed baa lagu xiraa oo markii lasoo gadiyey geed baa lagu xiraa. Xerega madaqo waa kaas waay.
Madaqo si fiican baa u garanaya. Waa neef xoolo u garanaynin lagu daray, xoolo u laheen neefka haddii lagu dara madaqo uu noqdaa, lama qabsanayo. Waa neef dhinaca maraya xoolaha waraabaha dila.
Si aan micnaha rasmiga u ogaano, waxaan wax ka waraystay reer miyiga.
Madaqo haddaad maqashay, waxaa la yidhaahdaa neefka gaaroodka ah. Xoolaha markay isla socdaan geeska u socda madaqo, madaqo Allah, madaqo kaasoo naqaanaa. Dadka Soomaalidan kalena waxay dhahdaan gaarood ay dhahaan.
Dhaqo haddii maqasho, unug waxaan dhahnaa erga alamane gaaroodka, gaaroodaan dhahnaa unug erga gaaroodka la yidhaha. Neefkan fallaag waa gaarood waa aan dhahnaa.
Maxamed Barre, warbaahinta Kulan, ismaamulka Wajeer.
Way qarsoonay.